Ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisa mooyaane, almukhlasiin, ee Ilaahay xaggiisa laga doortay ee xumaanta laga khalisay, almukhlasiina. Walaqad naadaanaa Nuuxun fala nicma almujiibuun. Walaqad naadaanaa, waxaan na baryay baa Ilaahay leeyahay oo noo dhawaaqay, Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux, fala nicma almujiibuun. Fala nicma, waxaa nicmo leh, almujiibuun, naxnu annaga weeya Ilahay le. Ducadiisii iyo baryadiisii waan ajiibnay baa Ilaahay le. Nabiyullaahi Nuux markuu qoonkiisii in badan u yeeray iimaanka, in badan markuu ugu yeeray ee iimaankii ay diideen oo loo sheegay, weliba loo waxyooday, wax dambe inta ku raacday mooyaane in dambe oo ku rumayn doontaa ma jirto. Ilaahay wuxuu ka baryay marka inuu halaago, inuu halaago. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahow, ardada korkeeda gaalada axadna ha oga tegin, eber Ilaahow ka dhig. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahayo, kuwan haddaa ardada u dayso, addoommahaagay dhuminayaan, dadkay baadiyanayaan, gaal ma oye wax kalena ma dhalayaan. Marka in la halaaga waxay yani ku khayr dhaamaan ma jira wey. Walaqad naadaanaa Nuuxun, walaqad naadaanaa, waxaana baryay baa Ilaahay leeyahay ee noo dhawaaqay, Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux, fala nicma almujiibuun. Fala nicma, waxaa nicmo leh, almujiibuun, kuwii jawaabay, yani naxnu annaga weeya Ilahay leeyahay. Waan ajiibnay baryadiisii, waana halaagnay qowmu Nuux. Markuu 950 sano uu intaa uu yani dacwada ugu yeerayay, in yar unbaa raacday baa la yidhaha, in yar baa rumaysa. Waa la halaagay, biyaa lagu qarqiyey. Nabiyullaahi Nuux doon baa la yidhi samayso, wixii yani inta muuminiinta iyo adiga halkaasaad ku badbaadi doontaan. Marka biyaa Ilaahay ku qarqiyey koonkoo dhanba, meel kasta camimta. Wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Wanajaynaahu, Nuux waan badbaadinay, wa ahlahu, ahelkiisina waan badbaadinay. Ehelkiisi waa awlaadiisii, ehelkiisii intii muuminiinta ahayd baan badbaadinay. Ama ahlahu waxaa looga jeedaa man aamana macahu, qofkii iimaanka qaatay ee raacay wey. Min alkarbi alcadiim, kurbadaasi weyn baan ka badbaadinay baa Ilaahay le. Cadaabkii aan ku halaagnay gaalada aan ku halaagnay waan ka badbaadinay baa Ilahay le. Doontaas biyihii meel kastaba yani qarqiyey, doontaasaa Ilaahay ku badbaadiyey. Wanajaynaahu, waan badbaadinay, wa ahlahu, ehelkiisina waan badbaadinay, min alkarbi alcadiim, murugtaa weyn iyo kurbadii baan ka badbaadinay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, duriyatahu, duriyadiisii, humulbaaqiin, duriyadiisii iyo awlaaddiisii baan ka dhignay humulbaaqiin. Oo dadku waxaa la yidhahdaa bacda Aadam kulligood yani awlaadu Nuuxun bay wada galaan. Aadamu saqiir baa la yidhaha Nabiyullaahi Nuuxo, yani awlaaddiisii unbay dadku wada gelayaan. Saddex wiiloo uu dhalay unbay dadkao dhan ba ka farcamaan. Waxaa yani basharka iyo bini aadamka jir oo dhan waa awlaadu Nuux wey. Marka duriyadiisi baan ka dhignay kuwa baaqi ahaada wey. Markii dadkii yani muuminiinta wixii kaleo dhan ay dhinteen, duriyadiisi baan ka dhignay kuwa farcamay ee baaqiga ah. Wajacalnaa duriyatahu, duriyadiisii waxaan ka dhignay humulbaaqiin. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin. Wa taraknaa, waxaan yeelnay, calayhi fi laakhiriina athanaa'a alxasan. Taraknaa calayhi, Nabiyullaahi Nuux waxaan yeelnay, fi laakhiriina, ummadihii dambena, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan baan u yeelnay, ammaan wanaagsan ayaan u yeelnay. Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Salaamun, nabadgelyo, calaa Nuuxin Allaha yeelo, fi lcaalamiin, innaa annagu kadalika sidaasaa najzi lmuxsiniin, kuwa wanaagsan saasaan u abaalmarinaa baa Ilaahay leey. Dadka wan wanaagsan saasaan ku abaalmarinaa. Wanaagoodu yacni waa wanaag baaqi ahaanayo. Yani wanaagooda waxaa ka mid ah oo Ilaahay dadka wanaagsan oo ambiyada iyo dadka wanaagsan uu ku abaalmarinayo waxaa ka mid ah Athanaau ljamiil wey, ammaan wanaagsan ayaa yacni weligoodba u yaallo, yani qarni kastoo yimaado dad kastoo ka dambeeya ammaan wanaagsan in yacni la ammaano, lagu daydo, yani loo nisba sheegta asaga wanaagga wanaaggiisii lagu raaco. Aka innaa anagu kadalika sidaasaa najzi abaalmarinaa almuxsiniin, kuwa wanaagsan saasaan ku abaalmarinaa. Innahu min cibaadina almu'miniin. Innahu Nuux min cibaadinaa addoommaheenni buu ka mid yahay almu'miniina mu'miniinta ahaa. Uma aqraqna alaakhariin. Uma aqraqnaa waan halaagnay alaakhariin, wixii kaloo dhan, wixii iimaanka diidee, qoomkiisii wixii iimaanka diiday waan halaagnay baa Ilahay leeyahy, xabadna kamaan reen. Innahu min cibaadina almu'miniin. Innahu Nuux min cibaadina addoommaheenni buu ka mid yahay almu'miniina ee hoggaansamaya iimaanka qaatay. Uma aqraqnaa waan halaagnay alaakhariin, wixii kale ee iimaanka diiday, wixii iimaanka diiday waan halaagnay. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiim. Wa ina min shiicatihi, nabiyullaahi Nuux shiicadiisa iyo xisbigiisii waxaa ka mid a la Ibraahim baa ka mid a, Nabi Ibraahim baa ka mid a, min shiicati Nuux wey. Waddadiisii yani rasuul buu ahaa, yani isaguna risaaladii iyo dariiqii xaqaha ee uu la yimid unbuu nabiyullaahi Ibraahimna la yimid wey. Waa min shiicatihi wey. Muddo badan baa udhaxaysay oo 2640 sana udhaxaysa la yidhaha Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim, laakiin waa yani min shiicatihi yuu ka mid yahay wey. Wa ina min shiicatihi, nabiyullaahi Nuux shiicadiisii waxaa ka mida la Ibraahim, Ibraahim baa ka mid a. Id waqti jaa uu yimid rabbahu rabbigii biqalbin saliimin, qalbi wanaagsan buu la yimid, khaalis ah, Ilaahay mooyaane wax kale aan ku jirin, biqalbin saliim. Marka yacni waa markii lagu riday dabka, lagu riday la cadaabaya oo Namruud markuu uu jajabiyey yani ilaahyahoodii iyo asnaamta ay caabudayeen, dab buu yihi weyn ha la shido, ha lagu rido. Marka qalbi saliim ah buu Ilaahay ula yimid, Ilaahay buu isku xidhay, dabkii waxba ma yeelin, waa lagu riday, laakiin dabkii bardan wa salaaman buu noqday wey. Id jaaa rabbahu, id wakti jaaa uu yimid rabbahu biqalbin saliimin, qalbi khaalis ah, Ilaahay cibaadadiisa iyo tawakul cala Allah, Ilaahay uu tala saartay mooyaane wax kale aan ku jirin wey. Id qaala liabiihi wa qowmihi maada tacbuduun. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabbihii uu u yidhi wa qowmihi qowmkiisii maadaa tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Maa ayu shayin budaa aladii kii yahay tacbuduuna aada caabudaysaan? Waxaan aada caabudaysaan waa maxay? Aifkan been aalihatan ilaahyo, waa bedel markaa ifkankaa laga bedelaya, aalihatan ilaahyo duuna Allaahi, Ilaahay kayrkii ah miyaa turiiduuna doonaysaan? Ma Ilaahay kayrkii baad ilaahyo inaad ka dhigataan rabtaan? Waana ifki, waa beende, waa kadib. Famaa dannukum, dhannigiinu muxuu yahay birabbi alcaalamiin? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin, haddaad Ilaahay kayrkii caabudaan, rabbulcaalamiin markaad la kulantaan maxaad noqon doontaan? Kayfa xaalkiina see noqonaya? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Fanadara nadratan fi nujuum faqaala inii saqiim. Marka maalin feesta ahay lahaayeen oo ciid ah, marka waxay u sheegeen waan bixi doonaa, bannaankaan tegaynaa, waa inaad nagala qayb gal bay yidhahdeen. Marka ciidda inaad nagala qayb gasho way. Tawriya markaa buu la yimid. Fa nadara wuxuu fiiriyey nadratan fi nujuum, xidigaha ayuu fiiriyey. Ayagaa markaa yaqaanay nujuumta iyo xidigaha, waxaasaa waktigooda aada u aaminsanaayeen. Fa qaala wuxuu yidhi inii saqiimun, waa xanuunsana, waan jiranahay, Fatawallow, way jeesteen, canhu xaggiisa, mudbiriina xaalayhiin kuwa tegay, way ka tageen. Markaa waa xanuunsanahay, anugu ma bixi kara markuu yidhi, way tageen. Faraaqa ilaa aalihatihim, faraaqa famaala, wuu iishay, wuu leexday, ilaa aalihatihim, ilaahyaalkoodii. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa taakuluun? Marka cuntay sameeyeen kala duwan, markaasay asnaamtoodii bay ag dhigeen. Waxay leeyihin markaan ka soo noqonna feesada, hawsha noo soo dhammaato, intaana barakada ha noogu sii dhacdo, ilaahyaa agtooda ha sii yaaleen cuntada, ayadoo hadhow barakaysan baan cunaynaa. Marka cuntadii oo ag taallo yuu markaa Nabiyullaahi Ibraahim u yimid oo wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: alaa taakuluun? Cuntada maa cuntaan? Cuntada sakin hor taallo maa cuntaan? Maxaad u yani alaa taakuluun? Cuna. Maa lakum laa tandiquun? Mixiina u hadlaynin? Yani maa lakum, maa ayu shayin baa lakum idiin sugnaaday, laa tandiquuna, ina hadlaynin? Cuntada cuna. Jawaab ma laha, soo maha? Faraaqa calayhim darban bilyamiin. Faas buu markaa wataa weyn oo ugu talagalay, yacni maalinka ay baxaan ee bannaanka ay jiraan inuu ilaahyaalkoodii dhammeeyona wuu go-aan uu gaaray wade way, soo maha? Faraaqa calayhim, faraaqa wuu iishay, maala calayhim darban bilyamiin, darban dhufasho, bilyamiini ay bilquwa. Faas buu markaa watay, markaa wuu jejabiyey ilaahyaalkii. Suuro bini aadam bay wada leeyihin, halkaana fadhiyaan, sooma? Kii ugu weynaa wuu daaye, laakiin kuwii kale oo dhan buu eber ka dhigay, wuu jejabiyey. Marka faaskii wuxuu garabka u saaray kii u weynaa iyuu garabka u saaray. Fa aqbaluu ilayhi yazifuun. Marka fa aqbaluu ilayhi, way soo qaabileen, yazifuuna, ayagoo degdegaya. Qaala atacbuduuna maa tanxituun? Marka markay soo noqdeenba cuntadii hala cuno oo markay dee ay ka soo noqdeen banaankii iyo feestadii iyo ciyaartii iyo boodboodkii ay ka soo laabteen, meeshanay rabeen markaa inay ku nastaan oo cuntadooda ku cunaan oo ilaahyaalkaa noo ducaynaya bay leeyihin, soo ma? Cuntadiina waa barakowday, intaas meeshay sii taallay, meeshii oo eber ade yay u yimaadeen ilaahyaalkoodii oo dee xabadba ka nooleen, hal xaba keliya ka taagan, wixii kaloo dhan waa eber, waa finish. Marka waa kii Suurat Lambiyaa Ilaahay nooga qisooday: man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. War ilaahyaalkeena yaa jejabiyey? Wuuna dulmiyey ninkaa, waa nin nagu xadgudbay, daalim weeye oo ilaahya waxba aan iska celin karin. Nafci iyo khayrna waa laga doonayaa, in ayaga dhibka laga ilaaliyana waa la rabaa. Dur iyo nafci inay laga helana waa la doonaya. Bal fiiri, qofku iimaan markuu lahayn caqli ma leh. Marka qaarkood baa marka sheegay markay baxayeen, waxaan maqlaynay yidhaahdeen nin dhalinyaro ahoo Ibraahim la yidhaahdo ilaahyaa u dhaaranayo. Markaasaa le bal u yeera, bal raadiya ninkii aan weydiinaba. Markaasaa Nabi Ibraahim loo imaaday: anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Ilaahyaalkan adiga miyaa jejabiyey? Adiga miyaa saan u galay? Qaala, wuxu uhi: bal facalahu kabiiruhum fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Ninkaa faaska haystaa jejabiyey, somaartaa kii u weynaa waa tawriya. Ayaga taas nafteeda waa tahakumo, yani wuu ku jeejeesayaa. Ninkaa u weyn baa jejebiyey ee weydiiye horta hadday hadlayaan. Midkaan jooga hadda weydiiye hadduu hadlayo, kuwii dhintay hadday wixii dhibaato ku gaarsiiyey sheegayaan weydiiya. Marka wax yar baa caqligoodii baa soo noqdaa la yidhi, wax yar waan khaldan horta, waxaan yani dhibna iska difaacaynin, wixii dhib u geystayna xataa aan sheegayn. Horta markaan ilaahyo ka dhigana caabudayno, annagaaba khaldan caqligooda. Uma nukisuu calaa ru'uusihim qaala laqad calimta maa haaulaai yantiquun. Inayna hadlayna waad ogeydi, soo ma? Saasay ku difaacayaan, hadalaantaasay ku difaacayaan. Fiiri, waa caqligoodii baa la dabagediyey. Marka inayna hadlaynin oo saas yihiin waad ogeyd bay ku difaacayaan. Markaas weeye markay yani uu markaa Namruud Uu markaa amarka bixinayo, uu leeyahay dab ha la shido, dabkii markaa Nabi Ibraahim lagu cadaabi lahaa, Ilaahayna uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala atacbuduuna maa tanxituun. Markaa Nebi Ibraahim markay u yimaadeen wuxuu ku yidhi: atacbuduuna, ma caabudaysaan, maa tanxituun, waxaad gacantiina ku samayseen, sanam adinku aada qorteen oo gacantiina ku samayseen miyaad caabudaysaan? Wallaahu Ilaahay khalaqakum, kii idin abuuray weeye, wamaa tacmaluun, waxaad camal falaysaanna Ilaahay baa abuuray. Addoonka iyo ficilkiisaba Ilaahay baa abuuray. Qaaluu bnuu lahu bunyaanan faalquuhu fi ljaxiim. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ubnuu lahu bunyaanan, u dhisa dayn u dhisa, faalquuhu, ku rida, fi ljaxiim, dhisa derbi wareejiyo oo ku yani dab ku shida, markaana ha lagu rido naarta, ha lagu rido. Fa araaduu bihi kaydan, xumaan bay la dooneen. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, alasfaliin, ayaga ayaan ka dhignay kuwa hooseeyo oo yacni aan wixii ay doonayeen aan u fulin. Waxba waa ka qaban waaya Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim way qabteen, way xidhxidheen, dabka looma dhowaan karo, xataa in wiish lagu tuuro mooyaane looma dhowaan karo. Marka wiish kalena waagaa ma jirin, marka manjaliiq baa lagu xiray geed. Shaydaanka yaa u sheegaa la yidhi geed weyn soo qabta, laan weyn dhulka saas loogu taagayaa, waa lasoo laabayaa, geedkaasaa lagu xiray. Marka waa lagu tuuray, waa lagu sii daynaya. Marka geed weyn oo lasoo xoog loo soo laabay waa lagu xiray, markaasaa lasii daynaya. Qofka yani wixii lagu xiray wuxuu ku tuuraya, marka wuxuu ku ridayaa meel fog, saasay dabka saasaa loogu riday, manjaliiqaasaa lagu tuuray. Marka dabku awoodda Ilaahay buu wax ku gubaa. Dabku waxa wax ku gubayo waa qudra Ilaahay ku dhex abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddii laga siibo waxba dabku waxma taraayo. Cuntadu yacni waxay wax ku dherjisaa quwo Ilaahay uu dhexdeeda ku abuuray. Wax kastaba Ilaahay quwuu geliya. Haddii quwadaa laga siibo oo Ilaahay amarkiisa iyo iraadadiisa unbay ku shaqaynaya, shaygu asagoo suuradiisi leh ayuuna haddana waxba qabanayn, waxba ma qabanayo. Marka durkii baa laga siibay dabka, yani wuxuu isu bedelayba janna looga dhigay. Dabkii markii lagu riday, xarkihii ku xirxirnaa lugihiisa iyo gacmihiisa waa dharkaa laga furay, waa la qaawiyey, markaasaa la xirxiray. Markii dabkii lagu riday, xarkihii ku xirnaa way gubteen, asagana jirkiisa wax yaroo kuleel magaa. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa araaduu bihi kaydan, fa araaduu, waxay la dooneen, bihi Ibraahim kaydan bay la dooneen, kayd iyo makri bay la dooneen. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, alasfaliin, kuwa khasaaray ayaan ka dhignay. Wa qaala inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, rabbi hablii min asaalixiin. Marka Nabiyullaahi Ibraahim, wa ina min shiicatih, Nabi Nuux shiicadiisii waxaa ka mid ah, calaa dariiqatihi wa sunnatihi weeye la Ibraahim, id jaaa rabbahu, id waqti jaaa uu yimi, rabbahu rabbigii, biqalbin saliim, qalbi saliima ayuu la yimid wey. Id qaala liabiih, id waqti qaala uu yidhi, liabiihi uu u yidhi aabbihii, waa Aazar, adeerkii buu ahaana waa la yidhahdaa. Liabiihi, aabbihii wuxuu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qowmkiisii, maadaa tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Waxa aad caabudaysaan waa maxay? Yacni waxaan ilaah ma aha wey. Wuxuu ula yimid asnaamta la caabudayo waxan inaysan ilaah ahayn ee Allaha cibaadada mutaystay uu yahay Allaha waaxidka ah ee koonka abuuray. Aifkan aalihatan turiiduun duuna Allahi turiiduun, aifkan been, ifki iyo kadib, aalihatan ilaahyo, duuna Allah, gayr Allah, Ilaahay kayrkii ah, wax adinku aada samayseen oo asnaam ahoo gayr Allah miyaa turiiduun doonaysaan inaad ilaah ka dhigato, ilaahyo ku sheegaysaan? Famaa danukum birabbi alcaalamiin, famaa danukum, malihiinu muxuu yahay? Maxaad aaminsan u malaynaysaan birabbi alcaalamiin? Markaad Ilaahay la kulantaan muxuu noqonayaa malihii? Maxaad yani malaysanaysaan? Maxaa la yani la kulmi doontaan? Fa nadara nadratan fi nujuum, Fanadara wuxuu fiiriyey nadratan fi nujuum, faqaala wuxuu yidhi: innii saqiim, waan xanuunsanahay. Xadiidka yacni waxaa ku soo aroortay Nabiyullaahi Ibraahim yani been ma sheegin ilaa yani halaata kadibaat, saddex jeer. Saddexda arrimoodna yacni arrin waxay un ahayd yani suurada unbay un oga eg tahay inayna siday ahayn aysa ahayn mooyaane, xaqiiqada been oga eg tahay mooyaane. Yani waa tawriyo ayuu isticmaalaya oo markaa uu doonayay inuu asnaamta jejebiyo, xidigaha xidiguu fiiriyey, fanadara nadrata fi nujuum faqaala inii saqiim. Yani xidigaa wuxuu fiirinaya markaa waa inay ayagu markaas aaminaan, leanna ayagaa aaminsan xidigaha, xidigahay aaminsan yihiin. Inii saqiimuntaa markaa maxay tahay? Waan jirana. Inii saqiimuntaas iyo markaa waxay ku fasirayaan, yani leeyihiin fasir inii saqiim muxuu ujeedaa? Camal wixii ficilkiinan xun baan ka jiranay, waxnaad samaynaysaa, ilaayaana caabudaysaan, baatilkan aad ku socotaan baan ka jirana. Macno labaad waxa weeye inii saqiim oo saqma almowt, yani dhimashadii geerida dhimashadeedii waan jiran doonaa wey, waan jiran doonaa. Oo qof kastaba de markuu dhimanayo wuu jiranaya, wuu dhiman doonaa, soo ma? Fanadara wuu fiiriyey nadratan fi nujuum faqaala wuxuu yidhi: inii saqiim. Fatawallow way jeesteen oo way tageen canhu Ibraahim mudbiriina xaalayhiin, way ka tageen markaa, way ka tageen. Faraaqa wuu iishay maala ilaa aalihatihim ilaahyaalkoodii, faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, maa cuntaan? Waa cunto meesha lasoo dhigtay ee ay ugu talagaleen maaragtay markay ka soo noqdaan, yani banaanka ay ka soo laabtaan inay cunaan ay ugu talagaleen ayaa meesha taallay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, maa lakum laa tandiquun, maxaa idinku dhacay oyna hadlaynin, mixiina u hadlaynin? Faraaqa famaala calayhim, famaala wuu iishay calayhim dushoodii darban garaac uu garaacayo bilyamiini ay bilquwa, xoog buu markaa yani wuu jejebiye wey. Yamiinka binaca bilquwa looga jeedaa. Markaa wuu jejebiye oo xoog ayuu u jejebiyey, darbo oo xooga quwaha ayuu markaa ku jejebiyey. Fa aqbaluu way soo qaabileen ilayhi ilaa Ibraahim yazifuun, ayagoo degdegayo. Qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna maa tanxituun wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Kaa Nebi Ibraahim markaa xaqiinbuu u caddeeyey, waxa hadda aad yani u caraysan tihiin ee aada u ordaysaan, ma waxaad caabudaysaan wax aad gacantiinna adinku ku samayseen? Ilaah aad gacantiina, waxaad gacantiina ku samayseen baad ilaah ka dhiganaysaan. Atacbuduuna ma caabudaysaan maa tanxituun, wax adinku aad gacantiina ku qorteen oo ku samayseen? Wallaahu Ilaahay khalaqakum kii idin abuuray weeye, wamaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan oo camalka aad samaynaysaan oo dhanna Ilaahay baa abuuray. Addoonka iyo ficilkiisaba Ilaahay baa abuuray. Ana ficilka addoonka Ilaahay baa u abuuraya, asaga waxba lama imaan karo. Wax kastoo addoonku uu isku dayo uu samaynayo Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka waxa bini aadamka uu gaarayo yacni waa wuu ka warramay Qur-aanku, waxyaalaha aan horay awal u jirin ee waktiyaha dambe la samaynayo, yacni zaman kasto iyo wakti kasto wax hor loo cusub yaa la isku dayayaa oo la samaynayaa. Ficilkaas waxa uu addoonku samaynayo waa wax Ilaahay baa u abuurayo, awood Ilaahay wey, Ilaahay baa karsiinayo, fahamka la fahamsiinayo, suurtagelinta loo suurtagelinayo Ilaahay baa u abuurayo. Kan asagoo yacni addoonkan wax samaynayo gacantiisa baa ficilka sabab looga dhigayaa, Ilaahay baa abuuray. Saasuuna Qur-aanka uga warramaya. Wallaahu khalaqakum, Ilaahay baa idin abuuray adinka, wamaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan, wax alla waxaad samaynaysaan oo dhanna Ilaahay baa abuuray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ubnuu lahu bunyaanan, u dhisa guri u dhisa, fa alquuhu fi ljaxiim, gurigaas intaad dhistaan dab ku shida, markaa ku rida naartaa ku rida. Fa alquuhu rida fi ljaxiim. Fa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan bay la dooneen, fajacalnaahum waxaan ka dhignay alasfaliina, kuwa khasaaray baan ka dhignay.
Oo wixii ay doonayeen aan gaarin. Wa qaala innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: innii anigu daahibun waan tegayaa, ilaa Rabbii sayahdiin, wuu i hanuuninayaa. Rabbi hablii, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, hablii ii hibe, min asaalixiin. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil baan ugu bishaaraynay, xaliimin, xaliim ahoo yacni dulqaad badan. Falamaa balaqa, markuu gaaray, macahu maciisa assacya, markuu soo koray ee uu yacni soconayo, uu noqday nin yar oo yacni ordaayo, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: yaa bunay, wiilkaygiiow, innii anigu araa waxaan arkay, filmanaami annii adbaxuk, anoo ku gowracay, fandur fiiri, maadaa tara, adigu wal ra'yigaaga. Waxaan arkay oon ru'yo ku arkay laygu amray oo anoo ku gowracaye, gowrac baa laygu yidhi wiilkaaga, fandur maadaa tara. Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow, ifcal maa tu'mar, wixii lagu amray samee, satajidunii, waad ii heli doontay, ogaan doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo, min asaabiriin, aniguna inaan sabro way, kuwa sabro Ilaahay ficilkiisa ku sabro, amarkiisa ku sabro inaan noqdo ayaad i heli doontaaye, wixii lagu amray samee bay asagu ku yidhi. Marka waa yacni ghulaam xaliim ah ayaa Ilaahay siiyey oo nicmada Ilaahay garanayo, sabar leh yaa xaliim ah. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Marka wuxuu aaday, markaa Shaam buu aaday, Qudus iyo Falastiin halkaasuu aaday, Ciraaq buu markaa ka tegayey, markaa ka tegay wey. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu daahibun waan tegayaa, ilaa Rabbii sayahdiin, yani Ilaahay dartii baan u baxaya, aan baxaya, Ilaahay wuu i hanuuninaya. Rabbi hablii, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, hablii ii hibe, min asaalixiin, kuwa wan wanaagsan, Ilaaha walad saalixa ee dadka wan wanaagsan ka mida Ilaahow ii hibe. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay, biqulaamin xaliimin, biqulaamin baan ugu bishaaraynay wiil, xaliimin, xaliim ahoo dulqaad badan wey. Falamaa balaqa macahu sacyi, falamaa balaqa markuu gaaray wiilkaas, yacni Nebi Isxaaq buu ahaa iyo Nebi Ismaaciil buu ahaa, labadiiba waa la wariyaa way. Falamaa balaqa markuu gaaray, macahu maciisa sacya, qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Yani mufasiriintu waxay u badan yihiin inuu ahaa Nabi Ismaaciil, inuu ahaa Nabi Ismaaciil. Nabi Isxaaq buu ahaana waa la wariyaa, laakiin sida aqwaashu u badan yihiin, yani meesha lagu gowracay iyo meesha uu yani markaa waa markaa Ismaaciil wey. Maxaa yeelay canuga asagii hooyadii Maka la keenay ee halkaa ku koray waa Ismaaciil wey, Ismaaciil wey. Inii anigu araa waxaan arkay, fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Marka markii uu doonayay maalintii inuu sidaa sameeyo, waa banaanka uu waday isagii, yani hooyadiis buu ka waday, asagaa israacay, keenaan meesha buuraha dhinacaas, meesha banaanka iska aadaynaaye. Markaasuu u sheegay, marka uu sheegay marka wiilkii markiiba jawaabtan uu markiiba bixiyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbo, ifcal maa tu'mar, ifcal samee, maa tu'mar waxaa lagu amray, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Satajidunii, waad i heli doontaa, waxaad igu ogaan doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo, min asaabiriin. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim. Labadoodaba markay hoggaansameen oo Ilaahay amarkiisii ay qaateen, Nebi Ibraahim wixii la amray buu fuliyey. Markaa canugaaga gowrac baa lagu amray, amarka Ilaahay buu qaatay. Way adag tahay macnaha in canugaaga aada berintaa usoo qaadato aada gowracdo. Nabi Ismaaciil ama Nabi Isxaaqna markii aabbihii uu u sheegay in amarkaas yacni la tusay, wuxuu yidhi: wixii Ilaahay ku amray samee, anigana waan sabraya. Falamaa aslama, markay hoggaansameen labadoodii oo Ilaahay isu dhiibeen, oo watallahu Ibraahim uu seexiyey wiilkii, Liljabiin, dhinac buu u seexiyey inuu gowracuu doonaya. Watallahu, yani waxa la gowracayo ama la biraynayo waa in la seexiyo, dhinac loo seexiyo, soo ma? Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, aya Ibraahim qad sadaqta ru'ya inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Marka waxaa markaa markiiba fidaa yimidoo waa la furtay, wiilkiina waa la furtay. Marka jannada ayaa looga keenay, kabshi ayaa jannada laga keenay. Waa marka udxiyada marka la gowracayo oo la samaynayo way udxiyadan weye. Marka waa wankii lagu furtay Nabi Ismaaciil lagu furtay, kabshu Ismaaciil baa la yidhaha. Marka wankii buu markaa gowracay oo bireeyey wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii isu dhiibo marnaba yacni wax dhibaato ah ma arkayo, wax dhibaato ah ma arkayo. Wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay, ayaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta ru'ya, qad sadaqta, waad run sheegtay, alru'ya, ru'yadii waad ka run sheegtay, ru'yadaa lagu amray. Inaa anagu kadalika sidaasaa najzi lmuxsiniin, dadka wanaagsan ku abaalmarinaa. Ina haada kan lahuwa albalaau lmubiin, waa imtixaan cad weeye. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, wafadaynaahu, waan furanay wiilkii, waan furanay, bidibxin cadiimin, yacni mid yani madbuux ahoo la gowracay, cadiimin oo weyn, wan weyn baa jannada laga keenay. Markaasuu halka la soo dhigay, kiibuu markaa gowracay. Birtii ayaa u goyn weyday markuu yani rabay inuu gowraco birtii. Wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil, wuxuu yidhi: "Aabow, markaad yacni aada gowracayso midida si fiican u afayso, hoosna ii jeedi oo wejigayga adigoo arkayo ima gowraci kartide, xagga ii jeedi." Marka wuu isku dayay, waa socon waaye. Wuxuu yidhi: "Hoos ii jeedi, wejigaygaa ku dhibaya umalay, iska qari." Marka hoos buu markaa u jeediyey, nag dhinacna waa goyn weyday midida, waa shaqayn weyday. Awooddii baa laga siibay de. Idan Ilaahay ma aha amar, yacni laguma amrin mididaa inay wax goyso, looguma talagelin wey. Marka markaasaa furashadii timid, waa la furtay. Marka Ilaahay xaggiisa ayaa laga furtay oo yacni kabshi weyn, wan weyn baa jannada laga keenay. Oo markaa waa wanka lagu udxiyeysta hadda, yani waqtiga maalinka tobanaadka bisha Carafo ay 10-ka tahay, yani udxiyada la gowraca weeye. Waa fidihii Nabiyullaahi Ismaaciil lagu furtay weeye. Wataraknaa calayhi fi laakhiriin, salaamun calaa Ibraahim. Allahu subxaanahu watacala aclam, wsala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.